Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa in aan ka hadlo arrin uu ka dhawaajiyey Sanbalooshe. Sanbalooshe, mas-uulkii NISA madaxda uu ahaa oo ahaan jiray, dowladdana qeyb weyn ka ah. Dabcan Sanbalooshe waxa weeye badanaa hadallo cadcad ayaa lagu yaqaanaa sida aan ka arkay. Waxa weye waxaan arkayay isagoo jooga gobolkii uu kasoo jeeday, deegaankiisii, gurigiisii saxda ahaa ee ahaa Hiiraan, gobolka Hiiraan. Waxa uu dhiirigelinayay dadkiisa, waxa uu tusaale usoo qaatay Puntland. Waxa uu sheegay Puntland, waxa uu yiri nabadeeda oo kale maxaa noo diiday Puntland? Wuxuu yidhi waa horu martay Puntland. Wuxuu yidhi waxay samaysteen dekado ayay dhisteen iyaga oon cidina ka caawin, hay-adna aan u dhisin, waddan kale u dhisayna jirin, ayay shacabkooda isku tashi ku dhisteen. Waxa uu yidhi gabadha Puntland joogta iyadoo gaari wadata ayay nabad ku dhex martaa. Waxa uu guubaabinayay gabdhaha reer Hiiraan iyo dadka reer Hiiraan. Wuxuu yidhi gabadha reer Hiiraanna digsi dabadiis iyadoo u eg, maxaa nagu qasbay buu yidhi midaas. Dabcan waa guubaabinayay dadkiisa, waa nin raga. Runtii waxaa u jeeday dad dhahaya Sanbalooshe sidee sidaa u dhihi karaa? Dabcan dadkaas waxaan dhihi karaa hadalka Soomaaliga miyaanay aqoon, mise xaqiirnimay ka tahay oo Puntland ay xaqirayaan, oo xaasidnimay ka tahay oo Puntland bay xasdayaan, oo ay waxay rabaan inay waxa cad ee loo jeedo inay qariyaan? Ilaa qorax sacab laguma qarin karo baa la yiri. Puntland deked ayay dhisatay caalami ah, cidna aanay ka caawin, waa runtiis dabcan. Laakiin gabdhaha digsi dabadiis ayay u eg yihiin gabdhaha reer Hiiraan. Anigu ma dhahaayo. Gabdhaha reer Hiiraan waa gabdhaha ugu qurux badan Soomaali. Marka run la isu sheego, gabdhaha ugu quruxda badan Soomaali marka la dhaho ayay istaagaan. Waa la yaqaan Soomaali waa istaqaan, Soomaaliya waa in istaqaan dabcan. Laakiin ninkan wuxuu ka wadaa nabad la-aanta. Qofaan nabad haysan ma qurux badnaanayo, absolutely. Qofaan ladaynin, qofaan raaxo ku ladayn, qof aan nabad ku seexanayn, waxa weeye ma qurux badnaanayo, ha ka yaabin. Si fiicanna inuu wax u cuno ha ka sugin, lagama yaabo taas. Waana runtiis. Waxa weeye nabadda ayaa dadka qurxisa, nabadda ayaa dadka maskaxda u dejisa, nabadda ayaa horumar lagu gaaraa. Markaas qofku markuu nabad haysto ayuu ka fekeraa life, ayuu ka fekeraa waxyaabo badan, ayuu horumar sameeyaa. Laakiin qofaan nabad haysan oo harsi iyo herga loo diiday, waxa weeye ha harsan oo ha hargalin la yiri, waxa weeye ma u malaynayo inuu qurux badnaanayo. Marka taasuu ka waday. Runtii dad badan baa si khalada u qaatay, halka meel kale la aaday, waxyaabo unnecessary ah kasoo dhex saaray, wax qiimo aan lahayn ayay kasoo dhex saareen. Waxa weeye waxaan dhihi karaa Sanbalooshe waa nin raga. Rag waa dabeecaddii lagu yaqaanay inay wax qiraan. Ninka ragii ma aha sida ladieskoo kale. Naaguhu waa qunjuraaf markaad u fiirsato. Anaa naaga, naag ma caayayo, laakiin runtii ragga waa ku yaryihiin waxa qunjuraafka la yiraahdo. Dumarku waa qunjuraaf. Waxa weeye waxma qiraan. Xataa naagtu waxay inkirtaa hadduu ninka ugu si kasta ugu fiican yahay, si kasta ugu roon yahay, Maalinta isqabtaan bay leedahay, weligaa iyo Allaha raase rasuulba ma aragba, irsaaqadba indhaha ma saarin, ordayga tag, waxba imaad siine, waxna imaad tarine bay leedahay. Waa dhaqanka dumarka, laakiin raggu waxbay qiraan. Waa nin raga Sambalooshe, waa nin markii gartu laga helo garta goyn og ama garta caddayn og. Marka wuu qiray in reer Puntland ay nabad haystaan, maasha Allah, Allaha u siyaadiyo, inay dekado dhisteen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa weeye dadka khaladka u fahmayow, khalad ma jiro meeshan. Wuxuu ka hadlaayana waa dadkiisa ayuu gubaabinayay. Wuxuu lahaa nabadda aan ka wada shaqayno, dhulkeenna aan xoraysano, dhulkeenna aanu usoo jeesano. Dhul Hiiraan, gobolka Hiiraan waa dhul barwaaqo ah, dhul webi u maro, dhul beeraley ah, dhul qurux badan runtii. Marka weliba deked dhulaad ayay leeyihiin ooy la wadaagaan xadbeenaadka Etoobiya uu Ingiriiska u gooyey. Halkaas waxay ku leeyihiin deked dhuleed, deked dhulka ah ayay leeyihiin hadday ka faa'iidaystaan oo nabadda ay sugaan, waayo dadkoodii kale ayaa dhanka kale degan ee Etoobiya haysata aan xorta ahayn, dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya haysata ee aan xorta ahayn. Dhanka kale Qalaafe iyo dadkoodii baa degan. Dabcan Hiiraan waxay daris la tahay Qalaafe, Soomaali Galbeed dhulka la yiraahdo ayay daris wadaagaan. Marka hadday nabadda ka wada shaqeeyaan, ayaguba deked halkaas ayay ku yeelanayaan, insha Allah bidmillahi kariim. Dee Ilaahayna maxaan ku idhahdaa, dhul waa siiyey, webi muu maro, river baa maro aada u qurux badan, dhul nimco ah ayuu Ilaahay siiyey. Waxay ka faa'iidaysan karaan goboladan, maxaan ku idhahdaa, Puntland oo hadeerba ay ka faa'iidaystaan, ilaa iyo Somaliland way ka faa'iidaystaan, qudaarta wax walba way u diraan. Marka waxaa weeye dadka aan Soomaaliga garanaynin ee malaha qurbahan ku koray amaba dee sideedo kaleba Soomaaliya ayagoo ku dhasho aan Soomaaliga 30kii sano ilmaha Soomaali mana qoraan mana akhriyaan. Hadday qoraan xataa way iska qoraan, wax qaladay qoraan. U fiirsada Facebooka markaa aragtid, waxay qorayaan Soomaaliya bay moodaan, wax qaldan bay qorayaan. Markay hadlayaan badanaa hadallo meelay ka keeneen aan la aqoon, jeexjeexeen, waxyaaluhu jeexjeexeen, amuuruhu jeexjeexeen, maxay tahay? Hadallo waxay doonaan bay iskaga hadlaan iyo faar faar faar, waad yaabaysaa. Soomaali bar uu ka jeedo aan laqon, jinni ka jeed ah bay ku hadlaan. Marka waa qaali nabadu yaa la yidhi, nin qumaati ugu laday baa la yidhi. Waa run, qofka haddii uu nabad haysto qumaati buu u ladayaa. Waxa weeye wax ka maqanna ma jiraan adduunka, nabad wax ka wanaagsan ma jiraan. Qof nabad haysta wuxuu ka fekeraa ganacsi, wuxuu ka fekeraa waxbarasho, wuxuu ka fekeraa hiigsi nololeed oo hagaagsan. Waxyaabo badan ayuu hiigsanayaa, waxyaabo badan oo wanaagsan ayuu tiinki dhahayaa. Laakiin maskax aan fadhiyin oo maxaan ku idhaahdaa baqaysa oo maanta armaa halkaas lagaaga soo duulaa, armaa maxaan ku taha hub lagugu soo tuuraa, ama halkaa laguu galaa, armaa laguu soo dhacaa dhahaysa, dabcan si wanaagsan uma fakeri karayso maskaxdaas. Bini aadanka nabaddu wax ku yahay. Gaajo waa ku seexan kartaa, laakiin nabad la-aan ma seexan kartid runtii. Gaajo waad seexan kadhaa, Soomaaliya ogaada, laakiin nabad la-aan ma seexan kartid. Dhibteeday leedahay, wax wanaagsan maaha. Waxa weeye nabad la-aanta niyadday jabisaa qofka, stress bay ku ridaa qofka, inuusan si fiican u fekerin bay maxaan ku irahdaa ku keentaa qofka, maxaan ku irahdaa, inuusan deganayn Oo salka uusan dhulka dhigi karin bay ku keentaa. Naftiisa inay settle ahayn oo uu, maxaan ku rahdaa, hawaawi iyo, maxaan ku uu ku jiro ayay keentaa. Marka nabad la-aanta degelaansho la-aan ayay keentaa. Marka Sambalooshe yaan khalad loo fahmin hadalkiisa. Waxa uu ka hadlay waa guubaabo, dadkiisa ayuu guubaabinaya. Sidaa u fahma. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.